Waxaa adag in laga soo dejiyo dameero fantay oo koray boosas aan boosaskoogii ahayn. Suuraddan ama sawirkan haddii aan laguba dul qoreen weedhan, wuxuu ahaan lahaa sawir sidiisa u hadla, macnahaasna u faa'iideeya. Se waxaa lagu dul qoray weedhan: min asacbi inzaalu alxamiir aladiina saciduu ilaa amaakina laysat amaakinahum. Macnahana ma aha in loo jeedo dameer, ee waxaa laga wadaa qofka maangaabka ah, caqligaabka ee waxmagaratada ah, markuu boos sare tago oon booskiisii ahayn, in laga soo dejiyana inay adag tahay, wuxuu fasahaadinayuu kharibayaana inay ka fara badan tahay wuxuu hagaajinayo. Macnaheeduna aanu ahayn maadaamuu booskaaba tegey inuu yahay qofkii loo baahnaa ama u qalmay ee ku habboonaa. Waxaa la yidhaahdaa: laysa kullu man sacida aljabala saara jabalan. Qof kastoo buur fantoo koraa macnaheedu ma aha inuu isaguna buur yahay. Mar kale waxaa la yidhaahdaa: idaa zaada aljaahil halaka alcaalim. Hadduu madax noqdo, hogaamiye noqdo kii jaahilka ahaa ee waxmagaratada ahaa, waxaa halaagsama kii caalimka ahaa ee cilmiga lahaa, iyo dadkii waxa weeyaan aqoonta lahaa ayaa halaagsama, macnaha meesha ka baxa. Idaa tawalla asafiihu amraka fantadir ilkhasfa. Haddii uu tawalliyo, uu qabto arrinkaaga qof wax magarata ah, dee inaad dhulka kula go'o, dhulka ku dhacdo suguun. Macnaha arrinku waa fasahaadayayo, waa xumaanaya. Waxaynu uga soconnaa, aynu uga gol leenahay waxaasoo dhan waa maxay? Macnaha ummaddeena hadday indha u noqdaan, ay hormuud u noqdaan intii xumayd ee xumaha u ololeynaysay, intii heesaha iyo qurunka ugu yeedhaysay, intii afxumada ugu baaqaysay, intii kala dilaysay, kala qoqobaysay, qabiil iyo qabyaalad ugu yeedhaysay, waxaasoo dhan indhihii hadday noqdaan, maxaad sugaysaa? Ma bulsho cusub baa dib u dhalanaysa? Se jiilka inoo soo baxaya, inoo soo korayaa, muxuu noqonayaa? Nooceebo u ekaanaya?